Dowladda hoose muddo badan ka shaqeynaysay, maxaa la is dhihi karaa ama aad dhihi kartaa qodobka iyo qodobkaas dowladda hoose hadda way ku dhaliilan tahay, kaas iyo kaasna ku ammaananta?
Sababahan uga tegay dowladda hoose runtii waxaa qeyb ka ahaa barnaamijkaas oo aanan anigu jeclaysan. Runtii anigu urur siyaasadeedka Sincad waxaan aaminsanahay inaan isku qeexo inuu urur siyaasadeedka Sincad dhiigayga galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Caddee Hadafkaaga, oo ah barnaamij taxanaa aan ugu talagalnay inaanu ku wareysano xildhibaanada murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo weliba magaalooyinka kale qeybtood, oo dhowaan xalqooyinka qeybo ka mida magaalada Garowe oo murashaxiin lagu wareystay aad halkan ka daawan doontaan. Barnaamijka ujeedkaan u sameynay waa inay sogaadaan ama ay isbartaan murashaxa iyo weliba codbixiyaha ama dadweynuhu, iyo ujeed kale oo ah in murashaxiintu ay caddeeyaan hadafkooda ku aadan waxyaabaha uga qorshaysan marka ay tagaan golaha deegaanka degmada Boosaaso ee mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba u leh. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin oo ah xogayaha ururka Sincad ee gobolada iyo degmooyinka. Cabdiraxmaan dabcan waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Boosaaso oo la rajeynayo doorashadeedu in 25-ka bishan aynu hadda ku guda jirno ay qabsoonto. Cabdiraxmaan, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna soo hudhay. Bal ugu horeyn, Cabdiraxmaan waa kuma? Qof aan ku aqoon ama codbixiyaasha kala duwan u sharax.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Shucayb iyo bahda Sahal Cable TV oo runtii fursadda ay u siiyeen murashaxiinta golayaasha deegaanka degmada Boosaaso iyo shacabkoodu inay is arkaan, ismaqlaan, iswareystaan. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinaya bahda Sahal uu Shucayb ugu horeeyo. Mahadcelin kadib, runtii Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin, Cabdiraxmaan Gaashaan, waa nin dhalinyaro ah oo reer Boosaasood ah, runtii Boosaaso wax ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, dalka aan meelna uga bixin. Runtii waayo arag ah dhanka shaqooyinka social mediaha ama socialka oo arrimaha bulshada. Runtii haddaan intaa kaga tago hadafkaygii ama barnaamijkaygii waxbarasho, haddaan dib ugu loqdo shaqooyinkaygii, runtii 2009-kii ilaa 2012-kii waxaan ahaa bare ama barbaariye goobaha waxbarashada dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe ee ardayda. 2012-kii waxaan ku biiray bahda dowladda hoose degmada Boosaaso oo runtii ah hadda meesha aan u sharaxanahay. Waxaan ka shaqeynayay muddo 7 sano ah ilaa 2019-ka bishii shanaad. Nasiib wanaag waxaan ka gaaray agaasimka ama maamulaha waaxda aqoonsiyada dowladda hoose. Runtii markaa kadib waxaan u leexday shaqooyin business oo aniga ii gaara. Dabayaaqadii 2020-kii ama dhexdhexaadkiina markii ay furmeen barnaamijkan urur siyaasadeedyada oo waqtiga ahaa 17 urur siyaasadeed ay buuxiyeen, runtii waxaan ku biiray urur siyaasadeedka Sincad oo aan ka mid ahaa waqtigii la asaasay ama asaasayaashii urur siyaasadeedka Sincad. Ugu dambeyntii doorashooyinkii 2021-kii ka dhacay dalka tijaabada ahaa ee saddexda degmo ahaana waxaan ururka ka ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee gobolka Bari. Labadii sano oo u dambeysayna booskaasaan ururka uga shaqeynayay ama ku shaqeynayay ilaa dabayaaqadii sanadkii tegey bishii koowaad sanadkan 2023 uu ii igmaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, inaan ama uu ii magacaabay inaan ku shaqeeyo xogayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee urur siyaasadeedka Sincad oo aan ilaa hadda ahay.
Waxaan filayaa intaas inay kaga filan tahay qaybo ku saabsan backgroundkaaga iyo qofka Cabdiraxmaan yahay, ayna dadweynuhu fahmeen. Urur siyaasadeedka Sincad hadda ka sharaxan tahay, xilal kala duwanna sidaa sheegtay aad kasoo qabatay. Ma jiraa urur siyaasadeedyo hore oo kan ka horreeya aad kusoo biidhay? Haddii aysan jirinna, maxaa sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ama hadda toddobada ka qaybgalaya doorashooyinka aad kaga dooratay urur siyaasadeedka Sincad?
Runtii urur siyaasadeedka Sincad urur iiga horreeyey oo Puntland ah runtii ma jirin. Waqtigii la asaasay ururadaba waxaa nasiib u yeeshay ama aan ku qancay principleka ama fikradihiisa ama mabaadi'da ururka urur siyaasadeedka Sincad.
Kadibna waan ku biiray oo waxaan ka mid noqday, runtii aan ku faani karaa, aan aadna ugu faraxsanahay, walow fursadaas runtii uu ii siiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, inaan ahay dadka ama ku faani kara dadka halkan soo gaarsiiyey maanta meesha uu joogo urur siyaasadeedka Sincad. Runtii urur siyaasadeedka Sincad oo aan dhihi karo waqti xaadirkan ama waa ururka koowaad ama waa ururka labaad ee ururada sagaalka ah ee hadda Puntland ka jira. Runtii urur siyaasadeedka Sincad waxyaabahan ku doortay haddaan dib ugu noqdo hal iyo labo, iyadoo runtii aan la soo koobi karin, waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Sincad inuu yahay urur lasoo tijaabiyey, wax badan oo bulshada, arrimaha bulshada wax ka soo qabtay, isaga oo aan ku guuleysan kursiga dalka ugu sarreeyey.
Maxaa ka wadaa lasoo tijaabiyey?
Waxaan ka wadaa arrintaas lasoo tijaabiyey urur yacni bulshada deris la ah, bulshada wax badan usoo adeegay, bulshada wax badan oo tabarucaada kaga qayb qaatay, sida arrimaha bulshada, arrimaha horumarinta wadooyinka, kaabayaasha dhaqaale, bilicda, dhammaantood urur ka qayb qaatay.
Fahmay. Muxuu yahay hadafkaaga ku aadan ama bulshada u caddee hadafkaaga ku aadan horumarinta magaalada Boosaaso?
Runtii waxaan is leeyahay murashaxiinta u taagan golayaasha deegaanka mid iyo laba maaha, inta kale inaan ka waayo aragsanahay baan isu haystaa. Waayo waxaan ogahay dhaliisha iyo meesha ay dowladda hoose Boosaaso ka dhaqaaqi laadahay, maadaama aan muddo 7 sano ah fursad u helay inaan hore ugu soo shaqeeyo, walow aanan kasoo noqon xildhibaanada golayaasha deegaanka ama golaha fulinta saddexda qof oo ugu sarreeya oo runtii iyagu wax badan bedeli kara. Waxaan aaminsanahay Boosaaso inaan anagu tiim ah, tiim dhalinyaro ah, tiim aqoon-yahana, tiim Boosaaso wax badan ka bedeli kara haddaan isku helo isku fikira inaan Boosaaso wax badan ka qaban karo. Boosaaso runtii waa magaalada ganacsigaadka Puntland magaalada ugu weyn. Runtii Boosaaso waa magaalo u ah base Puntland. Boosaaso waxaan dhihi karaa waa magaalo dhaqaale ahaan cashuurteedu ay ku filan tahay, wax badanna lagaga qaban karo.
Cadday qodobka iyo qodobka iyo qodobka waa hadafkayga ku aadan inaan barnaamijka wax ka qabto dheh.
Runtii anigu waxaan aaminsanahay ka Cabdiraxmaan ahaan ama ka xubin gole deegaan ahaan inaan wax badan ka qaban karo, ay ka mid tahay in la helo Boosaaso oo dhiraysan, Boosaaso oo bilic leh oo soolarkii u wada baxayo. Hadda saan ognahay Boosaaso wado walbana geed male, wado walbana kama baxayo, walow soolaradii xitaa ayna ku deeqeen hay-adaha caalamku inay maanta u fadhiyaan qaarkood cilado aada iyo aada u yaryar, qaarkood laga furtay bateriyadii ay ku bixi jireen, qaarkood gawaari si khaldan u gashay oo aan intaba dadkii khaladaadkaas sameeyey aan waxba laga qaban. Waxaan aaminsanahay inaan sidoo kale wax ka qaban karno furidda wadooyinka, inaan wax ka qaban karno inaan dhagaxa magaalada tiro dhaafay aan ururin karno oo siyaabo kale ay dowladda hoose uga faa'iideysan karno ama siyaabo danguud. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qaban karno goobahii caafimaadka oo si gaara loo isticmaalo, kuwii public ahaa iyo kuwii gaarka ahaa. Waxaan wax ka qaban karnaa arrimaha waxbarashada. Waxaan wax ka qaban karnaa
Goobihii caafimaadka ayaa si gaar loo isticmaalay, bulshada u cadde waa qaabnaca.
Tusaale, cusbitalka weyn oo kale marka si loo eego bulshada inuu u adeego waa loogu talagalay automatically isaga oo wada free ah waqti walba. Runtii waa dareemi karaa servicekii qaybina way shaqaysaa, qaybina way ka dhiban tahay. Waa shaqooyinkii dowladda hoose loo igmaday buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa dowladda hoose ka maqan oo la dhihi karaa miisaaniyaddii horumarineed ee dekada Boosaaso ku lahayd, maadaama ay tahay isha ugu weyn ee dhaqaalaha Puntland ka soo xeroodo, iyaduna ay xaq u leedahay horumarintii ahayd waqtigii hore 5% oo iyadana ka maqan. Waxaan aaminsanahay gole deegaan oo tayo leh haddaanu kusoo baxno inaanu u dooni karno runtii waxyaabaha badan oo ka maqan magaalada Boosaaso.
Dowladda hoose muddo badanaa ka shaqeynaysay, maxaa la is dhihi karaa ama aad dhihi kartaa qodobka iyo qodobkaas dowladda hoose hadda way ku dhaliilan tahay, kaasi kaasna ku ammaanan tahay?
Runtii dowladda hoose dadka kasoo shaqeeya waa xargisu dhiib, waxna way ka qabteen, waxna way dhiman yihiin. Waxaan aaminsanahay dhibaatada ugu weyn ee madaxda haysataay inay ahayd inaan la dhihi karin waxqabad xume ee sifada ay ku imaanayeen oo inta badan sifo qabiil ama sifo magacaabid ee qof soo magacaabayay ama madaxweyne soo magacaabayay, qofkaas oo ku khasban meesha uu bulshadiisa qancin lahaa inuu qofkii soo magacaabay ama qabiilkii isagu ka soo baxay. Dowladda hoose problemka u weyn oo hadda haystaayo waxaa la dhihi karaa corruption, corruptionkaas oo u sahlay ama sababay sifaha qofka ku yimi. Waxaan se aaminsanahay 25-ka May shacweynaha reer Boosaasood hadday nasiib u yeeshaan inay doortaan golayaal deegaan oo tayo leh oo runtii yaqaana dowladda hoose, yaqaana Boosaaso, wax kusoo bartay, ku barbaaray, ee aaminsan in Boosaaso ay abaal ku leedahay, inay wax badan runtii ay ka bedeli doonaan, fursadna ay u heli doonaan ah inaan cidi u cagajuglayn ama cidi aysan si gooniya ugu adeegin, ay u adeegaan bulshadii soo dooratay, ayna aaminsan yihiin inay berri ku noqon doonaan oo iyaga cod weydiisan doonaan.
Waa fahmay. Laba qodob oo adeegyada bulshada haddaynu soo qaadano, hal qodob adeega bulshada, tusaale ahaan laamiyada magaalada Boosaaso Marka loo fiiriyo magaalooyin kale ee Puntland ama Garowe tusaalehaan kasoo qaadno, maxay tahay baad is leedahay sababta Garowe, Boosaaso Garowe kuma dayato dhanka horumarinta? Tusaale ahaan, wadooyinka Garowe laga dhiso mashruuca JPLG iyo cashuurta dadweynahaba lagu dhiso way ka tayo wanaagsan yihiin 100 jeer marka loo fiiriyo kuwa magaalada Boosaaso, wayna ka bilic qurux badan yihiin. Maxaa taa idinkaga qorshaysan haddaad lacala guryo deegaanka tagtaan?
Runtii anagu haddaan ku guuleysano, insha Allah, golaha deegaanka, qorshayaashaas qorshe ii gooni iyo qorshe urur siyaasadeedka Sincad uu ka leeyahay labaduba way jiraan. Haddaan tusaale yar kusoo qaado qorshaha noo qorshaysan, runtii wado walba oo la dhiso fashilkeeda iyo guusheeda waxay ku xirnaantaa hadba cidda u tartanta iyo cidda ku guuleysata. Inaanu adkayno sifaha lagu qaadan doono shirkadda la siin doono inay wadada dhisto ama qandaraaska qaadato. Inta badan Boosaaso waxaa la yidhaahdaa ma maraan sifihii sharciga loogu talagalay, oo waxaa si ka duwan sidaas baa lagu siiyaa fursadda. Dabcan qof aan sifihii sharciga marin runtii oo dhinacyo badan ama fara badan ay ku dhex jiraanna, wuxuu isaguna ka jarayaa mashruucii waqtiga uu faraha ku hayay ama tayadii shayga oo uu mudnaa. Kadibna waxaa imaanaysa in laamigii uu fashilmo, si aan laamiyo badan Boosaaso aan horey ugu aragnay muddo sanad gudihiisa ama roob hadduu yimaado uu jajabo.
Waa fahmay. Dhanka cashuuraha haddaynu fiirino, dowladda hoose markay cashuuraha dadka ka qaadayso ama tusaale ahaan kuwa guryahaynu markaynu fiirino, habka ugu wanaagsan ee canshuuraha u qaado waa in dadkii guriga lagu qaraaco, canshuurtii la weydiiyo. Laga yaabo mararka qaar dadkii guriga mas-uulka iyagoo maqan ay dowladda hoose ciidamo iyagoo albaabada iyo daaqadaha ay kala baxdo, sidii dhaqankii tuugada. Haddaa golihiina deegaanka ama ururkiinu meesha tago, ma sidii dhaqankaas adina albaabada iyo daaqadaha la baxdaan wadaysaan mise hab ka duwan baad u maareynaysaa?
Xaqiiqatan su-aashaas su-aal aad iyo aad muhiim igu oo maskaxdayda ka guuxaysa bay ahayd. Sababahan uga tegay dowladda hoose runtii waxaa qeyb ka ahaa barnaamijkaas oo aanan anigu jeclaysan. Dadku inaa isweydiino weeye, qofku guriga leh ama hantiilaahi biyaha iyo korontadaba wuxuu u bixiyaa si nadiifa, isagoon laga goosan, laga jarin, albaaba lagala bixin. Dowladda hoose cashuurteedii ama guud ahaan dowladda Puntland cashuurta ay leedahayba waxaa inta badan soo raacaa ciidan, waxaa dadka lagu khasbaa, qaarkood waa la xirxiraa, qaarkood albaabada lagala baxaa. Annaga ka gola ahaan waxaa noo qorshaysan, ama ani shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan haddaan ku guuleysto xubin ka mid a golayaasha deegaanka, inaan horta dadka wacyigelin u samayno, inaan fahamsiino inay cashuurtu tahay daruuriyaad, inaan tusno in cashuurtan dadka laga qaadaya inay berri dib ugu soo noqonayso, ay ka arki doonaan wadooyinkooda, ay ka arki doonaan laamiyada, ay ka arki doonaan dhirayntii, ay ka arki doonaan bilicdii, ay ka arki doonaan securitygii, ay ka arki doonaan soo xadgaratay ma waxqabad badan ay dadku u baahan yihiin. Haddii dadka iyo dowladdu ama dadka iyo dadka u adeegaya, adeegayaal baan runtii u aqaanaa dadka golayaasha deegaanka ama dadka dowladda hoose ka shaqeeya, ay isu dhowaadaan, fahmaan muhiimadda ay leedahay inuu cashuurtan bixiyo, cashuuratanna uu arko marka uu qofku, waa ognahay dadka biniaadamka waqtiguna waa adeeg iyo dhaqaaluhuna waa jilicsan yahay. Runtii qofku markuu naftiisa ka hagrado shayga uu bixiyo, haddii shaygii uu helo follow up isagoo ah oo isagoo cadaan ah oo runtii wixiisa keliya aysan qaban lahayn, wax badan inta laysu geeyo uu helo wado loo dhisay ama nadaafadii si fiican wadadiisii oo loo baneeyey ama dhagaxinta waddada laga ururiyey ama geedad loo sameeyey ama solar system loo sameeyey oo xaafadii habeenkii baarashada dhalinyarada iyo uu kaga badbaaday oo meeshii ay iftiin tahay. Waxaan aaminsanahay qofku inuu ku dhiiranayo inuu isagu cashuurtii keeno. Runtii dowladdaas waxaan ogaa inay leedahay xataa systematic sida korontada iyo biyahoo kale ah, inay warqad qofkii loo geeyo, in si combyutara lacagtii xataa aan la corruption garayn karin oo qofku og yahay lambarka gurigiisa iyo akoonka uu ku shubayo.
Waxaad qabtaan kaa dhex galo in aada u wajahayso in marka hore dadka la tuso wax tangible oo la taaban karo oo ay arkaan oo canshuurtoodii lagu qaban karo.
Aad iyo aad saas.
Lana kordhiyo. Intaasaan kaga bixinaa taas. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ururada siyaasadda qofku markuu ku biiro ujeedo fog inuusan ururka ka lahayn oo ka leeyahay dan. Tusaale ahaan gole deegaan oo sharaxantahay, golaha deegaanka haddaa hesho ama qofku helo kadib inuu ururka ilaawayo. Ma adiga ma danaysi gole deegaan oo helitaankeeda keliya ka leeda ururka mise ujeedo fog baa jirta?
Runtii anigu urur siyaasadeedka Sincad waxaan aaminsanahay inaan isku qeexo inuu urur siyaasadeedka Sincad dhiigayga galay. Waqti iyo ajende ka muhiimsan gole deegaan inaan kusoo baxo waa runtii urur siyaasadeedka Sincad anigu aan iga galay. Runtii waxaan aaminsanahay urur siyaasadeedka Sincad ka dhalinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan, wixii iga taamayay ama qalbigayga ku jiray ama dreamkii ama riyadii aan lahaa ee aan ahayd inaan bulshadeeda u adeego, horumar iyo aan gaarsiiyo mowqif fiican ay Puntland dadka kula tartanto uu yahay ururkii aan ku gaari lahaa. Waxaan aaminsanahay urur siyaasadeedka Sincad ajendayaashii aan u galay inay tahay tii ugu yarayd ama ugu hooseysay tan aan hadda joogo oo ah ama aan u sharaxanay golayaasha deegaanka, oo runtii aan ku doortay inaan isleeyahay waqtigii mudnayd ee aad bulshadaada u adeegi lahayd in la joogo. Laakiin aniga runtii urur siyaasadeedka Sincad Waxaan ku ogahay inuu yahay urur mabaadidiisa ay ka mid tahay inaan la kala lahayn lagu soo kala horreeyey, inuu yahay ururkii dhalinyarada, danyarta, dadka baahiyaha gaarka qaba, haweenka, cid walba oo bulshada wax ka taban jirtay inuu yahay ururkan runtii.
Aad baan kuu fahmay. Gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, maxay tahay waxa aad kaga duwan tahay murashaxiinta kale? Maxayse tahay inaad dadka u sheegto aad tahay Cabdiraxmaan wuu ku wanaagsan yahay la dhihi karo?
Runtii waxaan dhihi karaa musharaxiinta kale waxaan kaga duwanahay kow, experience aan u leeyahay dowladda hoose degmada Boosaaso oo runtii aan muddo kasoo shaqaynayay. Labo, waxaan kaga duwanahay halkudhigayga oo ah karti iyo hufnaan, inaan ku shaqeeyo si hufnaana, inaanan cidna u daba fadhiisan ama aanan uga heybeysan shaqadayda, taasoo ay bulshadu ama ii igman doonto ama fursad ay ii siin doonto. Ugu horeeyo cidda fursad ay siinaysaa ururkayga, inaan ka dhabayo mabaadi'da iyo fikirka iyo principalka ururkayga oo u taagan yahay oo ah Puntland qurux badan, Puntland horumarsan. Runtii waxay noqonaysaa taas kelmad marka si kale loo qeexo haddaan wax badan sheego inaan isfaaniyo, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan ku wanaagsanahay waxaa caddayn ugu filan ururkaygu meeshuu marayo, insha Allah billahi alkariim, iyo waqti badan kadib insha Allah ama sanado ka badan kadib Boosaaso meesha Boosaaso say u ekaan doonto, Boosaaso Boosaasadan ka qurux badan marka la arko baa la ogaan doonaa wax ku wanaagsanahay.
25-ka May golihii deegaanka ayaa doorashadii galaya, loo codayn doonaa, loo dareeri doonaa. Wayba dhacday inaad kusoo baxdo golihii deegaanka. Ma jiraa han ka fog golaha deegaanka aad leedahay?
Insha Allah waqtigeedaan taa caddayn doonaa.
Aan ku cadday, ma jiraa fuleexantii moogaa la yidhi duqa degmada Boosaaso inaad u sharaxan tahay?
Runtii su-aashan ilama aha waqtigan munaasaba inaan ka jawaabo. Waqtiga hadda la marayaa inuu yahay waqtigii golaha deegaanka loo tartamay.
Kaba soo qaadin golihii deegaanka aada dhex tagtay oo aad fariisatay oo liiskii Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin uu kusoo baxay, weliba codad badan uu kusoo baxay, muxuu yahay qorshaha ku xiga?
Runtii sidaan hadda ognahay, golayaasha deegaanku markay soo baxaan go-aanka u dambeeya waxaa le urur siyaasadeedyada cidda u tartami doonta. Anigoo ku qadarinaya, ku xushmaynaya runtii urur siyaasadeedkayga uusan fursadani isiiyey aan maanta aan halkan kugula fadhiyo ama aan ku warramayo, go-aanka waxaan aaminsanahay inuu leeyahay urur siyaasadeedku, laakiin qofka bini aadamka han waa leeyahay oo hankiisu marba haddii uu qofku isu soo taagay inuu dowladda hoose horumariyo.
Aad baa kuu fahmay. Waxaad uga ka sugaysaa ama dabcan uga dambeynaysaa go-aanka urur siyaasadeedkaaga.
Aad iyo aad.
Waa jawaab ay dadku fahmi karaan. Ugu dambeyn, 25-kii May haddii doorashadii la galo, liiskii ku guuleystayaasha lasoo saaro, aad ka weydo magacii liiskii dadka ku guuleysta Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin, muxuu yahay qorshahaaga?
Laba shayba diyaar baanu ahay: inaan dowladda hoose Boosaaso saaxiibada kusoo baxay oo fursadda iga helay inaan garab istaago, la shaqeeyo, wixii khibrad iyo waayo aragnimo ay iga baahdaan. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan urur siyaasadeedkayga oo aragtideyda koowaad ay tahay markaa xisbi noqonayana inaan garab istaago sidii ugu guuleysan lahaa guud ahaan Puntland, ugu horeyso golayaasha deegaanka degmada Boosaaso.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinaya Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin ka qaybgalka barnaamijkeenii Caddi Hadafkaaga.
Aad iyo aad ba umahadsan.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa xalqo ka mid ah xalqooyinkeeni barnaamijka Caddi Hadafkaaga. Waxaana barnaamijka maanta marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Yaasiin, xogayaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee urur siyaasadeedka Sincad, oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee Puntland haatan doorashada ka qaybgelaya. Inta barnaamijkan xalqada xigtaan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.